Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ku tilmaamay xadhigga Cismaan Awrliqe oo ay heladiisu ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana ay eedeeyeen taliyaha ciidanka booliska Somaliland in aanay sal iyo raad toona lahayn arrintaasi, islamarkaana waxa ay Xuseen in xadhiggiisu uu ku qotomo sifo sharciya, taasi oo ka dambeysay kadib markii uu gaf iyo aflagaado ka soo horjeeda dhaqanka uu kula kacay mid ka mida saraakiisha ciidamada booliska Somaliland, kaasina uu maray sifaha sharciga ah ee qofka lagu xidhi karo. Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guud oo Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland, ayaa faahfaahiyey xadhiggaasi. Ugu horreyna taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa digniin adag u diray gefka iyo aflagaadada cid kasta oo kula kacda ciidamada booliska Somaliland iyo sababta loo maray sharcigaasi.
Waxaan doonayaa hadal, waxaan caawa arkayay hadallo dee qaafa oo ku saabsan lagaga hadlaya taliyaha ciidanka iyo ciidanka biliiska. Horta taliyaha ciidanku isagu ma aha saldhig, ma aha qaybna maaha, isagu wax uu xidhaa ma jiro. Qofka dacwoodaa saldhig buu tagaa. Saldhigga markuu tago ayaa qofkii dembiilaha ahaa la raadiyaa, sharciga loo soo qabtaa. Arrinkaasi waa arrin gefa aan fiicnayn in been iyo hadal xun layska sheego. Runtan xaqiiqda marka loo noqdo, wuxuu ka ogyahay taliyaha ciidanku ama uu gacan ku lahaa ama uu shaqo ku lahaa ma jirto.
Geesta kale, afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa waxa uu si adag uga hadlay hanaanka sharci ee loo maray xadhiggaasi, isaga oo ku goodiyey inaan loo dulqaadan doonin cid kasta oo aflagaado kula kacda ciidamada qaranka Somaliland. Geesta kale waxa uu xusay in xadhiggaasi ahaa mid sifaha sharciga ah loo maray, waxaanuu faahfaahiyey sababtii keentay xadhiggaasi.
Halkan waxaan doonaya inaanu ka sheegno taariikhdu markay ahayd 3dii bishii toddobaad 2018, laba xidigle Nimcaan Maxamuud Jaamac oo ka tirsan ciidanka booliiska wuxuu u dacwooday saldhigga booliiska ee Koodbuur. Waxaanu dacweynayay ninka la yidhahdo Cismaan Cabdiraxmaan Ismaaciil oo lagu naanayso inaa Warlaqe, kaasoo u geystay aflagaado, diinacay iyo tahdiid, isagoo ku yidhi dhowr xabadood baan weji kaaga dhufanaya. Askar sarkaalkaasi sifihii sharcigu waafaqsanaa ayuu maray, saldhiggu u dacwooday, saldhiggu kiiskii uu baadhay. Markuu kiiskii baadhay ee wixii lagu caddeeyey, booliisku waxay dalbadeen warrant of arrest. Waxayna ka dalbadeen warrant of arrest ama warqadda qabashada, waxay ka dalbadeen maxkamadda gobolka. Waxaa loo soo jaray 1/7/2018. Ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay saldhigga booliiska ee Koodbuur, iyadoo lagu eedeynayo tahdiid, diinacay egta, weliba uu u geystay sarkaal booliiska oo labisan egta. Waxa ayaan dara ah in halkan aflagaado loo geysto aan sal iyo raatoona lahayn taliya ciidanka booliiska. War taliya ciidanka booliiska waa taliye nin xukumayey, soo dhex gala, ma soo dhex gala dembiyada la baarayo, shaqana kuma laha. Isagoo halkaasuu fadhiyaa, wixii aanu qabno iyo wixii aanu baarayno ayuu u geystaa. Maaha suuragal, maaha in la ceebeeyo, maaha in aflagaado aan geyin loo geysto madaxda qaranka. Niman baa TV ka hadlayay, wiil uu dhalay baa ka hadlayay telefigo, cay iyo wuxuu doona shubayey. War adiga laftigaaga sharcigu ku qabanaya haddaad aflagaado u geysto madaxda qaranka. Sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Haddii qofka aad u geysato wax aan jirin ama aad ceebeyn u geysato, iska daa adiga aabbahaye, adigaa lagu qabanaya, adiga laftigaaga ayaa lagu dacweynaya. Booliisku waxay u hayaan markhaatiyaal ku caddaynaya inuu dembigaa galay. Eegata, booliisku, taliya ciidanka booliisku waxna kama dambeeyo, waxna muu xidhin. Booliiskaa soo xidhay, sharcigaa soo xidhay.